Jiray ee ku saabsanaa mudaharaadka inaan go-aan midaysan ka gaarnay. Kulley waxbaan dareennay. Waxaa la yidhahdaa waayeelku maalintii u baqaa, carruurtuna habeenkii. Marka waxyaabahaas markaan dareennana, wiilasheenna waa u nimid, dareenkeenaan u muujinay, waqti badanaan qaadanay, aadaan u mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inaan maanta ku faanno oo aan dhahno wax badanaa la yidhi dadka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka koonfurta dadkooda ma maqlaan dhaqankaa. Waxaan maaragtay maanta markhaati noo tahay wiilashaana ee maaragtay ugu duceynayna inay yihiin maaragtay wiil aad maaragtay. Intaas kadib waxaa la isla qaatay hoggaanka dhaqanku codsiga oo codsaday oo ahaa inay maaragtay ay la wareegaan arrinta mudaharaadka wiilasha ay ka codsadeen, Axaddana aan gogol dhigno, farsamo ahaanna aan uga hadalno, kadibna halkaas farsamada kasoo baxda itijaaha iyo qaabka loo sii wajihi doono. Marka taas maalinta Axadda ayaad naga sugaysaan go-aankaas. Odayaashaana hogaaminaya insha Allahu tacaala gogoshaas iga dhigaaya. Maantana gogoshaan iga dhiga oo wacay, birina iga Axaddana iga dhigi doona. Halkaas ayna itijaaha mudaharaadku kasoo bixi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan maaragta leenahay nabad ku seexda kuna soo toosa. Dadkiinuna insha Allahu tacaala iyagoo midahay waxay iyagu go-aansadeen ay samayn doonaan. Yaa cabsanayay jirin. Waa ognaha, waa la welwelsan yahay, mudaharaadka aadaa laga welwelsan yahay, nabadgelyo xumay, dhibaataa laga baqaayay. Weli dadkaani aada u dhib banaayeen, mid cudur haayo, mid maaragtay gaajo hayso, mid maaragtay dhibaato kale hayso iyo colaad, wax kasta wixii xumaan o dhan baa dadkan maaragtay u midowday. Marka ma rabna inaan anagu gacmeheen haddana wax kale ugu darno. Waana mahadsantii wiilasheenna, waa ducaysan, waana mahadsan yihiin. Saas ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan, waana soo sheegaynaa xad insha Allah. Shirkuna waa noo sheegay. Salaamu calaykum.
Bulshadeeda iyo dhaqankooda u muujiyeen. Taasaana waxaan is leenahay wax saameyn ku yeelan doona dadkan jiritaankooda iyo masiirkooda ayay u muuqaneen. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waa u mahad celihaynaa, waana soo dhaweynaynaa aqbalaad ay naga aqbalan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa arrintaas inaan daacad ka noqonno, si hufanna aan ugala shaqayno wixii suurtagal oo ku saabsan banaanbaxa oon laga maarmi karin. Marka intaasaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir u sheegno iyo madaxda kala duwan oo arrintan aada u danaynaysa. Marka mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Aada wabilahi towfiiq.
Mudaysnaa ka soo shaqeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddiga meesha fadhiya ee mas-uuliyiinta kala duwan ee aadkii aadkan ugu qiimaha badan ay horkacayaan. Codsigii salaadiinta iyo duubabka iyo odayaasha ay u soo jeediyeenna laga aqbalay, waa u mahad celinay. Waxaan kale oo ummadda Soomaaliyeed oo danaynaysay bannaanbaxaan berri inuu dhaco, waxaan rabaa meesha inaan ka caddeeyo waxaan isla qaadanay guddiga iyo duubabka dhaqanka ugaasyada hormuudka ka yihiin in bannaanbaxaas berri dib looga dhigo oo berri bannaanbaxaas uu baaqday. Waxaan kaloo ku ballannay maalinta Axadda ah inaan shir isugu nimaad goobtaan aan fadhinno. Khiyaarta aadka u qiimaha badan oo aan ognahay dad badan oo mas-uuliyiina iyo ayaga laftigooda maqaamka iyo mas-uuliyadda ay ku dhex leeyihiin deegaankan wakti badan.